Wixii ugu weynaa oo dowladnimo laga helo lumiyey. Dowladnimo meel kastoo caalamka laga abuuro waa in shayga koobaad ee laga helo waa maxay? Waa freedom, xorriyad waa. Dowladdu waa inaysan jeebkaaga yani ku daaqilin oo yani sharaftaada meel uga dhicin muwaadinka. Dowladda ay u tahay xorriyaddiisa waa. Muxuu qofku xor u yahay marka? Inuu express gareeyo, uu fikradiisa cabiri karo, si xor uu cabiri karo, maskaxdiisa waxa ku jira uu soo bandhigi karo, inuu codkiisa ku biirin karo. Waa wax ugu qiimo badnaa ee Afrikada kale xataa ku yaraa. Annaga number one aan ku noqonay because 64-tii waddanka waxaa yimid niman cilmi baaris sameynaya, social science research ka socda caalamka. Marka waxay soo fiiriyeen Tanzania, waxay soo fiiriyeen Ghana, waxay fiirinayaan Senegal, waxay fiirinayaan Botswana, meela Afrika meelihii ugu fiicnaa, Cape Verde oo soo kacayay, dimuqraadiyadda fiican laga dareemayo iyo dowladnimada fiican. Tanzania oo kale aad u fiicnaayeen dowladnimadooda, oo Jamaa Mucalimu wuxuu la yimid fikrad aad u fiicnaata oo dadkii community community loo habeeyo oo caqli iyo cilmi badan ku dhex jiro la yimid. Waxaasoo dhan markay qiimeeyaan, kaalinta koowaad Soomaaliya geliyeen. Ilaa maanta lama sheego. Waxaa noogu qiimo badan waa in Afrika oo dhan intana lala miisaamay, annaga number one aan ku galnay. Asoo dabeecad u dhashay ciilnimo ah, maadaama madi uu ku koray, dhibaato badan noloshiisana uu soo maray, oo Maxamed Siyaad nin xoola raaci jira ahaa, dagaalo lagu dilay waalidiintiis badankood, nin ilaa dhulalkaas Soomaali Galbeed Shalaabo iyo ku noolaa ahaa, meel geel uu kula dhaco dhulkan ciid, dhulkan ciideed iyo Doollo iyo meel laysku rafaadiyo uu ahaa, biyuhuna iyo laysku dilayo, dhibaato xoog lasoo maray, gumaysiga galay. Gumaysiga reportkay ka qoreen haddaa akhrisid, waxay ku tilmaamaan nin indha adag inuu ahaa oo meelaha ay geli waayaan ay ku tijaabiyaan. Dadkuna ma oga Maxamed Siyaad Barre militarigii markuu ku jiray gumaysiga iyo markii dambe weligiis askari caadi ma noqon, moogtahay, oo dagaal galay ma noqon. Military intelligence uu joogay, sirdoonku uu ahaa gaalada ya gumaysiga Talyaaniga iyo labadaba. Military intelligence Talyaaniga markii dambe booliis ay ka dhigeen. Shaqadii koobaad oo dowladda Soomaaliyeed ka qabto 56 marka dowladda la sameeyey, oo asagana labo 52 la waday, 52-dii, 54-tii la soo celiyey. Marka shaqadii koobaad uu qabtana maxay ahayd? Special branchga loo dhiibay. Taliyihii ugu horreysay sirdoonka Soomaaliya waay Maxamed Siyaad. Dadku ma ogo. That's why feel walba qof walba uu hayay iyo wax walba ay una u sahlanaatay inuu dalka si sahlan u xukumo, because qof walba shakhsiyadiisa iyo wixiisu yaqaanay. Waa ninka aaminsanaa haddii saan ka daa la yidhaahdo dadkaan iyo hadilin aaminsan dhahayo fulaya la ii malaynaa ee saa wax ku dilaya, mas'uuliyad ma hataa. Ha, wuxuu yidhi culamada marka uu dilayay Sheekh Faaruq ragaa u tegey, war waxaa la yidhi hadilin, maya, waa cabsadeen in la oran maayo yidhi, waa cabsaday. Marka nin saa wax ku dilayo ma fiirinayo awooddan dhan oo gacantiisa ku jirto. Ha, dareen wuxuu abuuray oo laga baqaya asaga dhan meeshuu mara, noolow Siyaad noolow, lalo dadka la ordayaan ku kacayaan, dumar iyo caruur iyo wix meesha fadhiyo ay u istaagaan, lala boodayo, lala ordaayo noqday oo cabsi u abuuray. Image wuxuu abuurtay cabsi ah oo dadkoo dhan ay ka baqayaan. Nin hadal dhihi kara waa la waayay. Weliba adduunkan wuxuu u siinaa baa public in wax lagu yidhaahdo oo lagu dhaleeceeyo, kow waa dhimanaya ka balab ku dhaleeceeyo. Private nin geesi ah oo aan nahayn waa la hadli karaya, waa dhihi karay saan aad dalka ku wada waa un ku baabi'inaya maahana meel kuma tegaysid, waa dhihi karta inuu ku xiro iyo waa macquul ama iska kaa daayaba, laakiin usan afka waxba kuu gelin oo banaanka gaajo ugu dhimato, meelaha oo dhan kaa soo xirto. Marna la soconaa Ruush, marna inta. Waayo 63-dii Soomaaliya waxay raadsatay hub si ay goboladan maqan usoo celiyaan, mogtahay, Somali region in Ethiopia iyo Kenya, gobolka nooga maqan. Marka hubkii markuu Ruushka diido uu leeyahay 33 milyan la idin siinaa, Jarmalkana leeyahay waxbaan ku daraa, Talyaaniga iyo oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke wasaare isfahmi waayeen, waa tee Ruushka aan la qabsanay. Ruushka marka militarigeeni uu gacanta ku qabsaday. Raacii ugu horreeyay saraakiila wuxuu noo qaaday 63-dii, raggii ugu fiicnaa, dad fiifiicanaa soo saaray, mogtaa, Ruushka saraakiil fiicana ilaa 63 ilaa waa waday markii rejiimka yani meesha qabsanayo galaab, kadibna waa sii waday ilaa la cirsho oo rag waxbarasho ku jiro waa ta dib loo keenay. Marka Ruushka aadnay, Ruushka dowladnimadeeni ma hayo iyo talada dowladda xukuumadda ma hayo, oo xukuumadda go'aankeeda ayadaa iskaga madax banaan, laakiin militarigu ka shaqaysanaya xukuumadda. Marka laakiin dhinaciisa wax yar u badannahay shirarka caalamiga ah. Maraykanna dhib kuma samayno. 63 ilaa 67, 67 ka soo wad, 67 waxay noqdeen marka purely pro Maraykan isku bedeleen. Cabdirashiid iyo Cigaal Maraykanka dib loo raacay, loogu laabtay. Ruushkiyaa la beerdareeyey. Ruushka laakiin militariga wala haystaa, shibuu u yahay. Markay Maraykanka toos ula safteen, Ameerikaanka labada sano ay la joogaan, Ruushka waatuu meesha inqilaab wax ka saaciday, intelligence ka caawiye.
Iyo hubka waga aan haysano Ruush waayba.
Kulli macal shidaalka xataa asaana siiyo, waxaan ku dhaqdhaqaaqayn oo dhan, gawaarida gaashaaman asaana siiyo, wax qalab aan haysano Russia iskale. Marka Ruushkii dalcadda xataa asaa iskale. Cigaal waata mar la waraysto uu leeyahay xataa Ruushka waxaan ku niri adiga soo jeedi dadka la dalacsiinayo. Ruushka asaa soo jeedinaya dadka la dalacsiinayo. Laakiin Ruushka wuxuu ku fiicnaa oo aadna noogu saaciday.
Dadku dalacsiinaya kuma dalacsiinayn anay shuuci ila yihiin iyo intay ila yihiin iyo kuwii Sandhurst ka baxay Ingiriiska kuliyadooda ka baxta waa dalacsiinaya. Wuxuu ku dalacsiinaya karti iyo hufnaantaas ku waday, absaaq ku waday. Dadka saraakiisha ugu fiicnaa uu dhahay dalacsiiya waa la dalacsiinaya. Marka Ruush iyo saas aan u galnay, military regime-ku toos wuxuuba u qaatay mabdicii shuuciga ahaa ayaa loo qaatay. Waddan waxaa noqonay markuu asaga meesha ka baxay, waatay Talyaaniga iyo Maraykanka isku qabsadeen Xamar, soo ma ogid? Talyaanigu diyaarad soo raray, ya waa maqashay isbaarada cirka Ciidiid November 91 oo ceyriyey Itaaliya. Itaaliya Cali Mahdi la safatay, soo ma ogid? Maraykanka uu soo galo, ciidamo keensaday, ciidamadii Ciidiid raadinayo Talyaanigu waa tu isrogay, Cali Mahdi iska rogay, Ciidiid la safteen dowladda Talyaaniga. Ciidiidkan markuu dhuumanayo yaa waardiinayo oo intelligence ka caawinayo? Talyaaniga ka waadinayo, meeshuu galaya loo sheegay. Maraykanka ku xumeynayeen. Maraykanka Itaaliyadii aan isku qabsatay. Marka waata Maraykan lagu fashiliyey. Marka meesha Talyaanigu ku adkaado fashiliyey, Maraykan meesha isaga cararay. Maraykan waa arkay marka waddankan in uusan ka keenayn natiijo uusan qabsan karin. Wuxuu 98 ka alifay qorshe dhahayo ciidan Afrikaan aan gelinaa waddan kastoo Afrika ah oo aan dan ka leeyahay. Ciidan dambe oo Maraykana tababar leh u tagayaan mooye iyo surveillance korkaas inay wax ka marmaraan mahane, ciidan luga oo ii dagaalamo wixii hadda ka dambeeyo waa nimanka la yidhaahdo Africa. 98 kii dejiyey Bill Clinton, wuuna ku qudbeeyey. Waatana loo keenay AMISOM 10 sano kadib, 2007.